Dadka Soomaalidow, inta saara kacdahan sharaftiisa oo ceshada.
Sidaanad maanta tahay waan saluugsane, sharaftiisa oo ceshada.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Warni horta maanta waa Ramadaan, Ramadaan kariim, ummadda islaamka meel kastay joogaan. Laakiin maanta waxaa videoga ka soo horduubay wax yaran waxoogaa dhacday oo dhacday maandhoodka yar hadlaan doonayay, inkastoo waqti weyn maanta waqti u helay xilligaas oon shaqo ka soo baxay. Soomaali waxaad arkaysaa dad baa la laayay bay ku odhanayaan. Okay, horta waxa su-aasha la isweydiiyey waxa weeyaan, dadkan waxaa idinka laayay dee Soomaali maaha, dowladda Etoobiya dadka idinka laysa. Ummadda reer Somaliland baa la hadlayaa. Video Facebook la iska soo duubin arkayo, waxa ogaadeen baa sida noo galay, maxay baa sida noo galay. War markaad rabta inaad dad aad taagto ama aad qof wax ka sheegto ama aad dad meel degan wax ka sheegto, qabiil waxba lagagama sheegay, dowlad ahaan baa loo dhaleeceeyaa. Dadkan waa dad walaalahina Soomaaliyo meel degan oo dee iyagu maanta aan waxbana kugu samayn karin, waxbana kugu geysan karayn, oo maanta dowladda iyaguba hoos tago Etoobiya ay maamusho. Okay, waa dad walaaladeyna, dadkan la laayna waa dad Soomaaliyeed, kuwa wax laayna waa Soomaali. Waaye haddaba yaa kuwan ku laayay kuusoo adeegsaday? Dee waa cadowga Etoobiya. Taa aan kasoo noqdo, ma 2012-ka talo mise 2011-ka mise 2010-kiisa? Aduu saddexdaa sana mid ahaan bay ahayd maalintii la qoriyey Liyu Booliska la sheegaba gebigiisaba. Waxaan xasuustaa dhalinyaro ka tagsay Etoobiya, Hargeysa, meesha doonta ha ahaata dee ka tagtay oo Jigjiga tagtay si ay New Police soo qoraan. Kuwaas mayn reer Somaliland ahayn? Dee may, waa reer Somaliland. Marka iyanaan keliya to odhan qabiil baa na laayey, aynu nidhaahna dowlad baa nalaysay. Ta ku xigta marka waxa weeyaan, waa de Ilahay dad buu idinka dhigaya, seed iskaga celin kartaan dadkaa idin laayay ama aad uga aarsan kartaan? Midda labaad, madaxdiiniba kamay hadlin be. Qof yaroo iska miskiin oo iska shacaba meel iska jooga, meherad iska haystaa, intuu video iska soo duubin Facebooka soo dhiga maba ahaba. Dee ni madaxdii dalka, dadkii mas-uuliyaddaada hayay, mas-uuliyadda dalka iyo dadkaba hayay, kamay hadlin oo may odhan dowladda Etoobiya maxay saa noogu gelisahay. Waxa la dad ba halkaa shacaba maatay oo dhibaato loogu geystay ayaa la yidhi. Adeero, intaad iska cunto, iska cabto, iska seexo, maxaa ku waalay? Waa Rabadaan. Intii dhimatayna Allah u naxariisato, intii wax dishana Ilaaha kala xisaabtamaya. Dee waanay hayn ordoo qoryo qaata kuna Hargeysa jooga Itoobiyaanka ee meheradaha ku haysteen lacagta u geysaan, dee laayo ordoo farara qabad meesha ku haysaane bababababa ba iska soo leeyay. Ana waxaan kula talinaa niyow, dad Soomaaliyeed baa tihiin, walaalihiin Soomaaliyeed aflagaadada iyo cayda iyo qabiilka iyo maraamarka ka daaya. Waa haddaad wax iska celinaysaan dowladda Etoobiyaad haysta, orda intaad tagtaan dowladda Etoobiya iska soo celiya. Dee waanay hayn adeer, iska cuno, iska cabo, Ilaahaaga cagcabso, iska tuko, waa Rabadaan. Eesh qiyaas haddaad leedahay dad ba lalooyin usoo hiilinayana, intaad iska haystaan dee cidin kama badnee, cidna kama hub badnee, dee horta dowladda Etoobiya u babacdhiga. Waanay hayn dee saaxib, essen einfach schlafen, fertig, Arbeit gehen. Haddii kale maraamarkaad wadaanna daa idinka ku biici doona. Anu waxaad leeyahay walaalaheena Soomaaliyeed Jigjiga degan hala daayo. Midda labaad, waxaan u sheegay madaxda Soomaaliya, madaxda Somaliland, halkan waxaa ka yidhahdaan maalin walba walaalaheena Etoobiya, cadowga Soomaaliya. Waar waxaa keliya horta ogaataa inay dadka kula walaalay kula dhashay isku diirka isku diintaatiin ay Soomaali yihiin, ama Jigjiga ha degaan ama Muqdisho ha degaan ama Jabuuti ha degaan ama Kenya ha degaan, Soomaalidu waa kulli waa wada walaalo. Intayna qadiyadda iyo siyaasaddu yanana kala kaxayn. Dadka Etoobiya deganee afka kale ku hadlaana waa cadowgeena. Etoobiya waa cadowgeena, waxay nala dhashay waa Soomaali. Aynu Soomaali soo dhaweysano. Ninkii Soomaalinimada igu raacsan oo igu soo raac, kii igu nacayna oo igu nactay. Anigu Itoobiyaanka waan kasoo horjeeda. Anu Soomaali guul baan u rajeynaya niyo. Ilaahay baa Soomaali saa u gartaan, maxaan u qaban karaa dee? Meel kasta haddii hilibkeedii dhiiggeeda lagu geliyo oo la odhanayo waa dameer la dilay, sidii dameer la dilo kalow maaskaanishmaakhin shaadhe.
Dadka Soomaalido sinjigeennii ma lumay.
Soo jireenkeena iyo sumcadeennii tagtay, sumcadeennii tagtay,